Meeshaan horaan waxaa uga qayb qaatay, khayr badan Allah siiye, Sheekh Cumar, maxaanku idhaahdaa, MP-ga hore ee, maxaanku idhaha, Cumar Saala ayaa ka qayb qaatay oo ka qayb ka gaday oo qayb, maxaanku idhaha, qarashka ka bixiyey. Haddeerna mas-uuliyiinta dalka, kuwa gobolka iyo, maxaanku idhaahdaa, oo countiga iyo kuwa, maxaanku idhahdaa, national intaba waxaan ka codsanaynaa in ay nagala qayb qaataan, hadduu MP yahay iyo hadduu, maxaanku yidhahdaa, governor yahay iyo hadduu nooc kasta yahayba, maxaanku yidhahdaa, xataa council hadduu yahay. Waxaan ka codsanaynaa iyo kuwa maalqabeenka oo wax Ilaahay u dhiibay, waxaan dhammaantood ka codsanaynaa inay meeshaan nagala gara qabtaan oo inoo gadaan, maxaanku yidhahdaa, dhulkaas ay inoo gadaan. Maxaanku yidhaahdaa, ii sheegteed aan ku tiirsannahay ama dhista ah ayuu Taysiir leeyahay. Taysiirna waa qaadi waayey ardaydii, maxaanku yidhaahdaa, ee ka baxday, kuwa hore oo ka baxay iyo kuwa hadda galaya waa qaadi waayey. Waxaan rabnaa in dhul noola gada. Dhulka annaga jeebkayna kama gedi karna, muslimiintaan u bandhigaynaa. Waxaan meesha isugu nimid oo aan idinka codsanayna inaad wax nala qabataan oo aad, maxaanku idhaahdaa, ardaydiinna iyo ardaydaanaba ay, maxaanku yidhahdaa, ku cibaadaystaan oo ay ku wax bartaan aan rabnaa. Walaalayaalow, adinkoo muslimiin ah oo annagoo muslimiin ah, waxaan idinka codsanaynaa in aad dhul noo gadaan, dhulka ay culummada hore u sheegtay.
Meeshaan aan joogno, culummadan ay fadhiday, ardayda ay joogaan, waa meel machad ah oo diinta lagu barta oo la yidhaahda Machad Ataysiir, oo Machad Ataysiir la yidhaahda, oo ku taala magaalada Mandheera, xaafadda Shashafey Matatu. Ardaydan hadda meesha taagan oo arkaysiin waxay dhameeyeen marxalada icdaadiga ayay dhameeyeen, ay ka takharujeen. Marka meel ay ku akhristaanna ma hayaan. Meeshan hadda ay joogaan, balabalooyinkan aad u jeediin, waa meel dugsi lagu barana waaye. Marka madrasada iyadoo madrasada kaamil ah oo ibtidaa'i iyo icdaadi labadaba ah ayay dugsigan maaragtay ayay wax lagu baraa. Ilaahay khayrkiina ha badiyo. Waxaan rabnaa dadka ahlu khayrka ah, ahlu ixsaanka ah oo na daawanahaya, mascodkayna soo gaarahaya, in dugsiga madrasadan ay usoo gargaaraan, machadkan ay usoo gargaaraan, meel oo dadkan wax lagu bara iyo kheyrkoodaba ay noo iibiyaan. Dhulkan xaafadan boloodyahana waxay joogaan 2 malyan, 1,800,000, 1.5 malyan meelahaas ayay joogaan. Marka waxaan rabnaa Ilaahay ha idan barakeeya, Ilaahay maarata khayrkiina ha badiya. In badanba maarata wanaaggaa suubin jirteen, in meeshan usoo gargaartiin oo lacag lagu gada boloodkaas lagu gada oo madrasada masmacadkan lagu dhisa, adinkana reeciis iyo khayrkiisa ay idiin socdo, inaad nagu tafadushaan ayaan rabnaa. Ilaahay ha idan barakeeya. Jazaakum Allahu khayran.
Marka waxaan codsanaynaa muslimiinta meel ay joogaan, badal iyo dibid, Allah idin barakeeya. Meeshaan baa shalay adinkaa gaday, muslimiinta qayb ka mid ayaa gaday gooni ahaan. Ninka hore oo maaragtay Cumar Saala, walaalkeen MP-ga hore ayaa ka qayb qaatay oo wax ka iibi. Muslimiinta kalena waxba isku dardareen. Allah idin barakeeya. Balood ka dambeeya meeshaan iyo kulla siminba waan haynaa. Lacag ahaana waxaa waaye lacag 1,800,000 aa laleeyahay. Waxaan codsanaynaa dhismaha noo gaartay meeshaas in noola iibiya oo maarata iska qayb qaadataan. Wax isku darsato waa sadaqa jaariya.
Anoo kamid a hooyooyinka waalidiinta oo qaybta hooyada kamid ah, waxaan idinka codsanayna dadka muxsiniinta dal iyo dibad meel walbay joogaanbo, wixii aa maanta baxsato adee beri kuu maqan yihiin. Ilaahay wuxuu ku leeyahay waxaad baxsata ayaa kaa khayr badan waxa kuu haray. Marka waxaan idinka codsanaynaa muslimiinta meel walba joogto, dal iyo dibad, kuwa meel walba joogo, muxsiniinta Ilaahay dartiis waxoo la baxaay, inay markaskan dhul u iibiyaan aan idinka codsanaynaa.